Barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh ay weelinayaan maareeye xigeenka hay-adda wadooyinka RDA iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogeyaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris ayaa maanta kormeer shaqa ku tegey jidka dhexe ee magaalada Balligubadle. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta iyo diyaargarowga lagu bilaabayo laamiga rooga ee lagu samayn doono 3 kilomitir oo gudaha magaalada Balligubadle ah. 3dan kiilo ayaa muhiim weyn u ah gudaha magaalada Balligubadle bilicdiisa. Mas-uuliyiintan kormeerka ku jirtay ayaa dhammaantood ka hadashay muhiimadda ay wadadani u leedahay bulshada, iyagoo xusay in dhismaha laamiga wax badan ka tari doono horumarinta kaabayaasha bulshada, dardargelinta isku socodka gaadiidka, adeegyada bulshada. Waxayna sidoo kale bulshada Balligubadle ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha fulinta mashruucan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan ilaalinta hantida guud.
Oo u baahan in pavement-kii la saaro maarey buuxbuuxintii ka dhinayd halkan waanu dhammaystirnay, maantay nagaga dhan tahay maarey. Markaa waxaan ku leeyahay mashruucii Balligubadle to Hargeysa si wanaagsan ayuu u socdaa, meel fiicanna wuu marayaa. Dadka qaar waxaan arkay le sanad bay 4 kilomitir ku sameeyeen. Mashruucan sidiisa waxa loogu talagalay 2 sannadood inuu kusoo gabagaboobo. Maanta carakaawadu waxay maraysaa 25 kilomitir.
Maantana 1 hour baanu soconay iyadoo waddadii dhammaan beritana 30 saaca loo socon doonaa. Xukuumadda aad bay ugu mahadsantay. Calool adeeguna waataanu Cabdiraxmaan Ciro ku naqaani. Waxa weeye maanta maareeyaa waxaan u sheegayaa, maareeya, adigu gobolkaasi.
Maaraya, marka koowaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmadii Balligubadle, caasimaddii koowaad ee Somaliland. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Marka labaadna, maarey, adiga injineeradaadaba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida kartida iyo wanaagga badan eed uga shaqaynaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa sida degmada Balligubadle oo madaxweynaha qaranku isagoo aan waxbaba joogin 100kii cisho hore ugu horreeyey ballan qaaday inuu jidka isku xidhaa waddada Balligubadle ilaa Hargeysa oo sameeyo. Taana dadaalkeedii iyo kartideediina idinku aad gacanta ku haysaan, isagoo madaxweynaha qaranku sheegay inuu Ilaahay kala kaashanayo. Ka degme ahaan annagu dee dowladda laba dowladood ma kala lihiin, isku dowlad baynu nahay. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa isku mid un, dowladun baynu wada nahay. Gacmaha inaynu isu qabsanno oo waddada dheer iyo waddada magaalada gudaheedaba aynu gacmaha isqabsanno ka wada shaqayno, annagu diyaar baanu idiin nahay. Idinkana waa idinka mahad celinaa sad aad u shaqaynaysaan, aad noola shaqaynaysaan. Hore ballan waxaanu guddoomiye u galnay in waddadan ilaa dhigta intaa oo 3 kilomitir iyo 3 kilomitir dhan inaanu buuxbuuxinno. Marayuna wuxuu ballan qaaday inuu iyaguna ay saaraan asfalshii saaraan. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiye.
3dan kilomitir horta, 3 kilomitir marka hore waxay ka mid yihiin 47kii aanu ballan qaadnay, waxa weeye Balligubadle Hargeysa. Sidii markaad xafiiska nagu timaadeen maareeyuhu u ballan qaaday, ballanqaadkii waynu fulinayna insha Allahu tacaala. Maareeyaha anigoo ka wakiila, injineeraduna insha Allahu tacaala, maadaama uu inala joogo waxa weeye madaxii mashruuca Cabdikariin iyo saaxiibadii raggii la shaqaynayey, waxaanu leenahay amarkii maareeya insha Allahu tacaala aynu fulino, ballanqaadkiina aynu fulino insha Allahu tacaala, sida ugu wanaagsanna u guto haddii Allahu ka dhigo. Reer Balligubadlena waxaan kula talinayaa inay la shaqeeyaan waxa weeye guddoomiye firfircoon oo waxa weeye aad iyo aad waddada uga shaqeeya. Maayir firfircoon bay haystaan, ha ku garab galaan, ha ku garab galaan. Ummadda dhexena waa u ogtahay, annaguna waa u ognahay, idinkuna inaad u ogaataan baanu waxa weeye idinkula ballamayna insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinka maalinkan xiga inaynu isugu iman doonno waddadaas oo inoo dhammaatay.
Meeyarka degmadu halkan kolley tole 47kii kilomitir ayay roogga la dul sigayay ay ku jirtaa waata sida imika ka dhawaajisay. Buuxbuuxinteediina waa dhammaystiray oo ilaa daraa tole ilaa maanta waa laga shaqaynayo. Inagan inoo muuqato waa 3dan kilomitir ee magaalada dhexdeeda ee dhex maraya ee labada haad waa la dhammaystiray. Sidaas hadda ka dhawaajisayna amarkiinii hore maareeyuhu uu sheegay bay ku jirtaa. Aniguna inaad noo soo horreysiisaan umaanu idinka dalbanno, maadaama ay ku jirto inaad noo soo horreysiisaan ayumaan idinka dalbanna.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.